Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah taliyaha ciidanka militariga maamulka Somaliland ayaa amray in madaafiicdii ugu badneed la dulgeeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan kula wadaagi doonaa muxuu yahay qorshaha ciidanka militariga Somaliland xilli weli dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, waxaana xiisada xoogan ay u dhexaysaa ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey tallaabada ay qaadayaan ciidanka militariga Somaliland oo la ogaaday. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah shirkii beesha Warsangeli ee magaalada Garowe oo la filaya in saacadaha soo aadan uu ka furmo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Haddaba shirka rag miisaanla u dhashay beesha Warsangeli ayaa soo xaadiray magaalada Garowe. Waxaan kula wadaagi doonaa qodobada ugu muhiimsan ee shirkan looga hadli doono iyo beesha Warsangeli oo go'aan ka gaaraysa guud ahaanba kasii mid ahaanshaha maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah duqaymo lagu naafeeyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa waxay ka dhaceen deegaano ka tirsan bariga gobolka Galguduud. Khasaarihii ugu badnaa ayaa gaaray Al-Shabaab. Xogo kala duwan ayaan kaaga hayaa iyo diyaaradaha duqaymahan fuliyey oo ah kuwa ku cusub guud ahaanba Soomaaliya. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaad daawo doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine si aad mar waliba u hesho xogihii ugu dambeeyey. Channelkana subscribe inoo saar. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 10,000 oo subscribe. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa si deg dega waxa uu amar ku siiyey taliska qaybta madaafiicda ee militariga maamulkaasi, isagoo ku amray in magaalada Laascaanood la dulgeeyo madaafiicda riddada dhexe iyo sidoo kale xitaa kuwa riddada gaaban ee isaga lagu garaaci karo magaalo ka magaalo. Militariga Somaliland ayaa la sheegay inay soo dhaqaajiyeen madaafiicdii ugu badneed oo u badan nuuca la jiido, waxaana waqti xaadirkan la dulgeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba amarka uu bixiyey taliyaha militariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug maxaa xilligan kusoo beegaya? Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa dhowaan waxa uu amar ku bixiyey in si deg dega gacanta loogu soo dhigo deegaano ka tirsan maamulka Somaliland, balse maab ahaan xisaabsan maamulka Waqooyi Bari. Waxaa deegaanadaasi qayb ka ah magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dhaqdhaqaaqyada ciidanka SSC Khaatumo ayaa durbo waxa uu keenay in militariga Somaliland ay jawaab deg dega ka bixiyaan, waxaana markii ugu horreysay magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo sidoo kale qaybo ka tirsan deegaano badan oo dhaca Somaliland laga keenay madaafiicda qaybaheeda kala duwan. Waxaana qorshuu yahay in qaab awooda loo adeegsado ciidanka maamulka SSC Khaatumo haddii ay hunguriyeeyaan in ay soo aadaan dhinaca maamulka Somaliland. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in taliyaha militariga Somaliland uu amar buuxa siiyey qaybta taliska madaafiicda ee militariga Somaliland, waxa uuna ku amray haddii ay hal xabad ka soo dhacdo magaalada Laascaanood in dhammaanba magaalada dhulka lala simo. Waa mid ka mid a hanjabaadii ugu weyneed ee ka imaanaysa dhinaca maamulka Somaliland, laakiin madaxweyne Firdhiye waxa uu muuqdaa mid aan ka waawanaynin dhinaca Somaliland, isagoo weli ciidamo ku guraya duleedka magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo u dhow magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Firdhiye ayaa wakhtigii uu doorashada ku jiray waxa uu dadkiisa u ballan qaaday in gebi ahaanba gacanta lagu soo dhigi doono deegaanada ka maqan maamulka SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari, wixii loo dhaariyana uu ka dhabayn doono. Durbana waxa uu ku dhaqaaqay ballanqaadkiisii ahaa in magaalada Cerigaabo gacanta lagu soo dhigi doono. Cerigaabo waqti xaadirkan qayb keliya ayaa laga degan yahay, qaybtii ay ka degneed beesha Hartina waa gebi ahaanba mid haawanaysa. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee dhinaca laga helay militariga Somaliland waxay muujinayaan madaafiicda nuuca la jiido, kuwaasi oo kusoo qulqulaya dhinaca gobolka Sool, si gaara duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana xitaa la sheegay in madaafiicdan kuwoodii ugu badnaa maalmihii ugu dambeeyey la geeyey magaalooyin ay ka mid yihiin Caynaba oo ay haystaan waqti xaadirkan militariga Somaliland. Firdhiye ayaa waxa uu ku hanjabay xitaa inuu qabsan doono magaalada Caynabo, waxa uuna ku doodayaa in maabka dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saarto uu muujinayo in gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer ay ka tirsan yihiin maamulka Waqooyi Bari, halka Somaliland ay leedahay xitaa Sool iyo Sanaag waxay ka tirsan yihiin maamulka Somaliland. Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafo waxay qaadaysaa tallaabooyin military, waxaana la arkayey ciidamadii ugu badnaa oo ka imaanaya gobolada Somaliland, kuwaasi oo la sheegay in lagu soo gurayo furimaha hore ee dagaalka. Dhanka SSC Khaatumo ayaa iyagu laftirkooda waxay qaadayaan tallaabooyin kala duwan.
Maanta oo keliya 2000 oo askari oo dheeraada ayaa la geeyey furimaha hore ee dagaalka, waxaana shaqada ugu badan waqti xaadirkan gacanta ku haya taliyaha ciidanka maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, Cabdimadoobe, kaasi oo xalayto kulan aan loo kala kicin magaalada Laascaanood kula yeeshay madaxweyne Firdhiye. Firdhiye ayaa dadkiisa hortiisa waxa uga ballan qaaday inuu diyaar u yahay in gebi ahaanba gacanta lagu qabto deegaanada waqti xaadirkan ka maqan maamulka Waqooyi Bari. Cerigaaba iyo duulaanka maamulka SSC Khaatumo keli ayay ku yihiin, waxaana gebi ahaanba ka maqan beesha Warsangeli oo iyadu sheegtay in aysan diyaar u ahayn in ay qayb ka noqoto duulaanka lagu qaadayo magaalada Cerigaabo. Beesha Dhulmaante ayaana ugu dambeyn waxay keli ku tahay dagaalkaasi, waxaana la xusuustaa waktigii beesha Harti laga soo saarayay magaalada Cerigaabo in inta badan beesha Warsangeli odayaashooda dhaqanka iyo dadka deegaanka ay ku baaqayeen in nabadda laga shaqeeyo. Beelaha degan magaalada Cerigaabo ayaa xitaa waktigii kacaanka markii dowladda burburtay waxay ahaayeen kuwa aan weligood dagaalamin, waxaana u dhexeeyey heshiis afargeesooda oo si toosa u dhex maray beelaha Warsangeli, Dhulmahante, Garxajis iyo sidoo kale Habar Jeclo, kuwaasi oo kala degan afarta xaafadood ee magaalada Cerigaabo. Heshiiskaasi iyo nabaddaasi ayaana lagu soo caanamaalayay wakhti badan, laakiin ugu dambeyn waxay u muuqataa wax weliba inay isbedelayaan oo daaqadda ay ka bixi karaan, maadaama Firdhiye iyo kooxdiisa ay doonayaan in magaaladaasi nabadda ah ay dagaal ku qaadaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa isagu naftirkiisa waxaa la aaminsan yahay in uu bixiyey amarka ballaaran ee madaafiicda lagu dulgeeyey magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland awood ayay u leeyihiin inay dhulka dhigaan caasimadda maamulka Waqooyi Bari, maadaama duleedkeeda waqti xaadirkan ay joogaan. Sidoo kale Somaliland ayaa madaafiicda qaybaheeda kala duwan waxay ka heleen dhinaca dowladda Etoobiya, taasi oo taageero weyn u ah ciidamada militariga Somaliland, halka ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Somaliland, si gaara qaybta militarigana, tababar dhowaan ay kusoo qaateen gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Dhowaanna waxaa laga soo dejiyey magaalada Hargeysa, qaarkoodna furimaha dagaalka ayay usoo dhaqaaqeen. Waynu arki doonaa dhaqdhaqaaqyadaasi iyo waxyaabaha kasoo kordha, isla adiga ayaana ah qofka ugu horeeya ee halkan ka daawan doona. Dhinaca kalena, magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ay wadaan beesha Warsangeli oo doonaysa in magaalada Garowe ay ku qabsato shir looga hadlayo aayaha beesha Warsangeli. Suldaan Siciid oo ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli ayaa hore magaaladaasi ugu sugnaa. Sidoo kale Jenaraal Indhayare ayaa isaguna tegey magaalada Garowe. Sidoo kale Dhoobo Daareed oo hore u ahaa xildhibaanka guddoomiyihii baarlamaanka maamulka Puntland ayaa isaguna tegey. Jamaal iyo rag kale oo culusna waxaa la sugayaa in maalmaha soo socda ay gaaraan magaalada Garowe. Beesha Warsangeli ayaa waxay iska wareysan doontaa aayaheeda iyo mustaqbalka halka ay ku dambeyn karaan, maadaama Puntland, Somaliland iyo Waqooyi Bari waqti xaadirkan ay u dhexeeyaan. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli ayaa waxa uu soo jeedinayaa in beeshu ay aayaheeda ka tashato, sidoo kalena hal meel ama hal maamul ay ku tawfiiqdo. Beesha Warsangeli ayaa waxay dooneysay in ay madaxweyne ka noqoto maamulka Waqooyi Bari, maadaama ay ahayd beeshii ugu dhulka weyneed, laakiin dhibaato ayaa halkaasi ka qabsatay kadib markii madaxweynihii beesha Dhulmaanta ay ka qaateen caasimadii, isla Dhulmaanta ayaa kaga darsaday. Sidoo kale guddoomiyihii baarlamaanka beesha Faqashini ayaa laga siiyey oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Sool, Dhulmahantana xisaabsan, inkastoo beesha Hawiye ay yihiin. Si lamid ah waxaa xitaa laga qaatay guddoomiye ku-xigeenadii oo beelaha Gabooye iyo beelo kale oo halkaasi degan laga siiyey. Ugu dambeynna keliya iyagu waxaa ku soo haray madaxweyne ku-xigeenka oo la siiyey nin aan wax badan ka dhex goynin beesha Warsangeli, waa Abwaankee. Suldaanka ayaa waxa uu aaminsan yahay in madaxweyne ku-xigeen waqti xaadirkanba ay ka heli karaan dhinaca Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo diyaar u ah in meesha uu ka saaro Lukatoor, sidaas daraaddeedna uu qof ka soo jeeda beesha Warsangeli halkaasi soo geliyo si beeshaasi ay maamulka Puntland ugu nagaato. Sidoo kale Somaliland ayaa diyaar waxay u yihiin in beesha Warsangeli ay siiyaan guddoomiyaha baarlamanka maamulka Somaliland oo waqti xaadirkan uu ku fadhiyo qof ka soo jeeda beesha Dhulmahante. Puntland iyo Somaliland ayaana ka siman in Dhulmahante ay baxeen, laakiin waxay ka midaysan yihiin labadooduba in ay ceshtaan beesha Warsangeli. Suldaan Siciid ayaa isagu marka hore waxa uu diidanaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari, waxa uuna ku saf ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddana waxa u muuqdaa in waxyaabihii uu ka digayey gebi ahaanba ay bannaanka u soo baxayaan, maadaama beesha Warsangeli la midoobitaankii ay la midowday beesha Dhulmahante gebi ahaanba ay ku khasaartay. Beesha Warsangeli ayaa waxay leedahay dhulka ugu ballaaran ee maamulka Waqooyi Bari, waana gobolka Sanaag. Sidoo kale waxay leedahay gobolka Haylaan Inta badanna deegaanadaasi waqti xaadirkan ma jiro maamul toos uga taliya marka loo eego Puntland, Waqooyi Bari iyo Somaliland, waxaana dhulkaasi jooga ciidamo hubaysan oo ka soo jeeda beelaha Warsangeli. Marba maamulkii ay danahooda ka arkaan ayayna calankiisa kor u qaadaan. Maalmihii lasoo dhaafay markii ay dhacday doorashada Waqooyi Bari, deegaanada beesha Warsangeli ayaa laga taagay calanka maamulka Somaliland, waxaana arrintaasi la sheegay inay ka carootay Puntland oo xitaa xirxirtay dadkii shacabka ahaa iyo askartii calanka Somaliland kula soo baxay magaalooyinka Badhan, Dhaar, Laasqore, Ceelbuux iyo sidoo kale Xingalool oo dhammaantood ka tirsan gobolka Sanaag. Kulankan ayaa la filayaa in dhowaan beesha Warsangeli ay ku qabsato magaalada Garowe, waana kulankii ugu weynaa oo ay doonayaan in aayahooda ay kaga tashtaan. Dhoobo Daareed oo ka mid ah siyaasiyiinta beesha Warsangelina dhowaan waxa uu si cad u sheegay in gebi ahaanba uu ka soo horjeedo dhismaha maamulka Waqooyi Bari, isaga oo sidoo kale dhaleeceeyey xildhibaanadii doortay Firdhiye ee meesha uga tegey musharax madaxweyne Jamaal. Shirka beesha Warsangeli iyo waxyaabaha ka soo kordha isla adiga ayaa qofka ugu horreeya halkan ka daawan doona. Ugu dambeynna, duqaymo xooggan ayaa saacadihii lasoo dhaafo waxay ka dhaceen deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud oo ka tirsan gobollada dhexe ee Soomaaliya. Duqaymahan ayaa si gaara waxay uga dhaceen magaalooyinka Ceelbuur iyo Galcad oo ka wada tirsan Galgaduud, halkaasi oo waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka argixisada ah ee kooxda Al-Shabaab. Duqaynta koowaad ayaa waxay ka dhacday bannaanka magaalada Ceelbuur oo 15kii sano ee lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Duqayntan oo ahayd mid laga baaraan degay ayaa lagu guulaystay in wax khasaaraha aysan gaarin dadka shacabka ah. Taa cagsigeeda, madaafiicdan waxaa si toosa lagu garaacay kooxda Al-Shabaab godad ay ku lahaayeen bannaanka magaalada Ceelbuur, si gaara deegaanka burjukada laga qoto ee lagu magacaabo Ceelqooxle. Duqeyntan ayaa la aaminsan yahay in khasaaro xooggan lagu gaarsiiyo kooxda Al-Shabaab, inkastoo waqti xaadirkan aan si dhaba loo caddayn karin. Waxaana duqeymahan fuliyey diyaarado ay leeyihiin militariga Soomaaliya, kuwaasi oo la aaminsan yahay in dhowaan dowladda waddanka Masar ee dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejisay. Sidoo kale howlgalkan waxaa qayb ka ah saaxiibada caalamiga ah sida Turkiga, Maraykanka iyo Masaarida, waxaana duqeynta labaad ay ka dhacday magaalooyinka Galcad iyo Towfiiq, deegaano howda u dhexeeya. Ciidamada ayaa kacsaday diyaaradaha nooca loo yaqaano drone ee wax basaasta, waxayna arkeen oo ay kaamirooyinka ka arkeen Al-Shabaab isaga kala goorshaya Galcad iyo sidoo kale Towfiiq, kadibna duqeymo xooggan ayaa sida roobka loogu garaacay. Duqeymahan ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay sababeen khasaarihii ugu badnaa, waxaana saraakiishu si hordhaca u sheegeen in duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga Galcad iyo Towfiiq la aaminsan yahay in lagu dilay ku dhowaad 50 dagaalame oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa laba jibaaray howlgallada ka dhankaa kooxda Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in Al-Shabaab inta badan ay isaga soo hayaameen deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo qaybo ka tirsan Hiiraan sida Maxaas, Muqokori iyo sidoo kale deegaano ay ka mid yihiin Aadan Yabaal, Arkowsar, Daarunimca, ilaa maa laga gaaro Runirgood oo dhacda xadka ay wadaagaan Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Kooxda ayaa ka baqday gulufka xooggan ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna u boqooleen dhinaca koonfurta gobolka Mudug oo waqti xaadirkan la jilcanaatay, waxaana inta badan Al-Shabaab waqti xaadirkan ay weerar ku yihiin magaalada Xarardheere oo noqotay magaalada keliya ee ku nagaatay gacanta militariga Soomaaliya 3dii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo xisid mudan tahay in dhammaanba deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug militariga Soomaaliya laga soo saaray oo ay isaga soo baxeen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobayaa wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ku xusuusinayaa channelka inaad subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shina. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 10,000 oo subscribe. Nabadgelyo.